Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Haddaba barnaamij qodobo muhiima ayaan idinkugu hayaa. Iiraan iyo Qatar oo shir xasaasiya yeeshay. Ma mar kale ayaa fariin ka timid macallinka weyn Qatar lasoo marsiiyey? Sidee wax u jiraan? Maxay ka wada hadleen? Barnaamijkan idinkugu hayaa tafaasiil ku saabsan kulankaas oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Alqasaam oo mar kale sheegtay dabin la yaab leh oo ay u dhigtay ciidanka Israa'iil inay maanta ku laysay askar kale. Magaalada Gaza ayuu dabinka ka dhacay. Xaalkuwaa sidee Gaza guud ahaan? Waraan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo sheegay maanta ciidankooda badda iyo kuwa Midowga Yurub inay isku heleen Badda Cas. Maxaa ka dhacay halkaas? Tafaasiil baan idinkaga hayaa iyo warar kale. Wixii soo kordhana waan isla socon doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Asxaabay, Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay in dabin kale ama shirqool kale ay u samaysay ciidanka Israa'iil. Maalmahan dee waa ka hadlaynay, barnaamij kasta waa kaga hadlaynay inay Alqasaam ay nagta ku haysay maalmahan, Israa'iilna ay yaaban tahay oo aysan hadlaynba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shirqoolka ama dabinkii ugu dambeeyey loo dhigay ciidanka Israa'iil waxaa laga qoray sidan: Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee muqaawamada islaamiga Xamaas, waxay sheegtay inay dishay askar Israa'iiliyiina markii ay dabin u dhigtay meel ku dhow Khan Yunis. Waxaana la sheegay in halkaa ay dad fara badan iyagana ay ku duqeeyeen oo ay ku shahiideen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay, Telegramkooda waxay ku faafiyeen warar ku saabsan in dagaalyahanadoodu ay fuliyeen weerar dabin ah oo la qorsheeyey, kaasoo lagu bartilmaameedsaday ciidamada Israa'iil, kuwaasoo ku sugnaa mid ka mid a guryaha deegaankaas, deegaanka la yidhaahdo Alqaraara ee ku yaala dhinaca waqooyi bari ee Khan Yunis. Waxay sheegeen inay dhanka kale la dhaceen gantaalaha garabka laga gano iyo weliba kuwa loogu talagalay askarta, in iyana marka halkaa lagu baabi'iyey ciidankii. Waxaana la sheegay inay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waa tahay nimankii marka dabinaa loo dhigay, gurigay galeen. Gurigii markay galeena afarta dhinac gantaala looga garaacay ayaa lagu gubay, gurigiyaa lagu baabi'iyey, macnaha lagu gubay ayaa la leeyahay. Halkaasaa marka askar fara badan halkaabay ku dhimatay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba barnaamijka qaybaha ugu dambeeya ayaan maraynaa. Waxaana markan gelaynaa Xuutiyiintu waxay sheegeen inay isheleen doomahooda yaryarka ah iyo ciidanka badda jooga ee Midowga Yurub. Midowga Yurub maraakiibaa ka joogta halkaas. Qaar waxaa leh Faransiis, qaar Jarmal, qaar Talyaani, qaar wadamada Midowga Yurub bay ka socdaan. Waxay ku jiraan xerta odaga meesha u joogta, macalinka weyn iyo xertiisa. Marka maanta waxay yidhaahdeen Xuutigu marka waa niman imtixaana. Warbaahintooda waxay qoraysaa, waxay leeyihiin marka badda marayay oo Yurubiyanku goorba leeyihiin oo dhankaa iyo Israa'iil ka yimid ayay rabeen inay ilaaliyaan nimanka Midowga Yurub. Markabka ma soo mari karaa? Soo maray dheen, annagaa joogno meeshaan. Markabkii meesha soo aaday. Markuu meesha maraayay ayaa Xuutigu waxay usoo direen alaabtii, doomihii isqarxinayay iyo wixiyaa lasoo diray. Nimankii doonta koowaad nagtaa laisku hay, nimankii waa wareereen. Nimankii Midooda Yurubiyanka waxay ku leeyihiin waa wareereen iyaga dhan, meel laga jiray aqoon waayeen. Markabkii meesha mar la yidhi gadaalu noqo, gadaalu noqo, ka carar meeshay dheheen. Wuxuu arkay marka maraakiib waaweyn oo sii jeesata ordaysa iyo doomo yaryar oo Xuutigu leeyahay oo kuwii isqarxinaya oo racdaysanaya. Markabkii asagaa yaabaa la leeyahay. Marka sheekooyin cajiiba ayaa laga qoray. Aan idinla wadaago marka warbixintan sida ay wax u dhaceen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa warbixin dhinaca Xuutiyiinta ka soo baxday oo warbaahintooda laga sii daayay. Maraakiibta Yurub ayaa isku dayay inay ka hortagaan weerar lagu soo qaaday markab marayay badda.
Haddaba ciidanka badda ee taageera Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen, ama ciidamada badda ee Xuutiyiinta, ayaa waxay sheegeen in maraakiibta Yurubiyanka ee jooga Badda Cas ay isku dayeen inay ka hortagaan weerar markab ay ku qaadayeen Xuutiyiinta, markabkaasoo la yidhaahdo Sunion. Ka hor intaanu cararin markabkii, iyaguba waa carareen. Marka waxaa la sheegayaa in markii hore ay ka hortageen mid ka mid a doomihii weerarka ahaa, laakiin doontii labaad ayaa waxay noqotay mid cayrsatay kulligood. Markabkii meesha soo mar la yidhi waa waardiyeynaynaa ay dheheen kulaha Xuutiyiinta, waay warka waxa laga soo xiganaa ayaa kulahaa nimankan doomaa loo diray. Maraakiib waaweyn waa marka firqadaada layidhaha, maraakiibtan waaweyn oo diyaaradaha xambaarana ma ah, kuwa doomaha yaryarna maaha, kuwa xoogaa dhexdhexaada waaye. Marka kuwii gantaala iyo waxbaa ku rakiban dagaalkii, marka annagaa ku difaacayna see u lahaayeen. Doontii ugu horreysay gantaalka ayay ku dhufteen, doontiyaa qaraxday. Kuwo kalaa marka lagu sii daayay. Doontii labaad markay arkeen, iyagiyaa sii jeestay maraakiibtii Yurubiyanka. Markabkii weynaan waxay dheheen, "Adeerow, ma ku waardiyen karne, meesha ka carar." Waa la kala cararay kuleeyahay sheekadan. Marka waxaa sheegaya Xuutiga, marka warbaahintoodii yaa Jaziira kasoo xigane, waxay leeyihiin nimankii waxay waardiyeeyeen male, waa carareenay leeyihiin, meesha ka carareen, waxaa waardiyeynaynaa see ulahaayeen. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba marka qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa Qatar iyo Iiraan ayaa wada hadal qaatay. Qatar waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee cusub iyo wafdi uu hogaaminayo. Iiraan dee dowladoodii aa la dhisay dhowaan, waa ogtihiin. Wasiirkii kumeel gaarka ahaa waa ka tega meesha, wasiir cusubaa la magacaabay iyo rag cusub. Qadaraa u yeertay, meeshaa la tegay. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin warbaahinta waxaa loo soo gudbiyey arrinta Gazaan ka hadlayna, inay Iiraan qayb ka noqoto, ay taageerto heshiisyada la rabo in halkaa laga gaaro. Arrinta gobolka guud ahaana waa laisla soo qaado inaanu xaaladda gobolka intaasii aadin. Falanqeeyayaashu laakiin waxay leeyihiin waxaa naloo sheegay wax kalaa ku qarsoon. Iiraan macalinka weynaa message u mariyey Qatar, fariinaa loo mariyey. Maxaa la leeyahay? Fariinta waxay tahay leeyihiin, horeyna si qarsoodiya loo sheegee, in Iiraan iyo awlaadeeda ay joojiyaan weerarka aargoosiga ay ku qaadayaan Israa'iil, dilkii Ismaaciil Haniya. Qatarna ay markaa keento xal ah Iiraan waxa ay rabto in loogu bedelo. Macnaha maxay ku bedelanee Iiraan haddii ay iska dayso maaragtay aargoosiga? Maxaa loogu bedelaa? Cunaqabateymaha waaweyn ee macallinka weyn uu saaray in maaragtay laga khafiifinayo, in maaragtay hubkooda nuclearka iyo waxa ay samaynayaan lagala xaali doono oo sida ay wax noqon doonaan. Waxyaabo badanaa loo soo bandhigay, cardi badan ayaa loo soo bandhigay sida wararka hoose ay leeyihiin. Laakiin waxaa leeyahay Iiraaniyiintu haddii ay aqbalaan dhanka Maraykanka codsiga ka yimid, kalsooni dad badanay weynayaan oo xataa muqaawamadii ay ku jirto, awlaadeediiay kala dhimanayaan, sababtoo ah ninkan Xamaasa ee lagu dilay waddankeeda awlaadu ku jiray, iyagaa casuumay, iyagaa keenay. Waxay hadda wacad ku mareen inay u aargudi doonaan muqaawamada oo kale oo dhan iyo Xamaas iyo kulli waxay sugayaan aargudiddaas. Marka maanta haddii la keeno farsamo kale iyo qaab kale wax lagu baxsado, taas marka waxay keenaysaa sumcad xumo Iiraan ayay ku keeni doontaa, weliba iyagoo mas-uulka ugu sarreeya wadaadka Ayatullaahiga iyo kan ugu hooseeya iyo taliyaasha ciidamadu kulligood ay sheegeen inay aargoosan doonaan. Marka sheekadu halkaa way isaga milqan tahay, laakiin wixii marka laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Aljaziira waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxay sheegtay Dooxa inay markaa wada hadal uu ku dhex maray Qadariyiinta iyo Iiraaniyiinta, Arrinta Gaza ayaana laga wada hadlay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waray soo saartay waxaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, ninka la yidhaahdo Sheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan Atani, ayaa wuxuu wada hadalo la qaatay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee cusub, ninka lagu magacaabo Cabaas Caraaqji, ayagoo ka wada hadlay xaaladda marinka Gaza iyo xiisadaha gobolka inaysan kasii darin oo dadaalada dhexdhexaadinta laga shaqeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay sheegtay in Tahraan ay markaa iyadu sheegtay ahmiyadda ay u leedahay in la dhammeeyo dagaalka ka socda marinka Gaza iyo in laga fogaado khataraha xiisadaha gobolka inay kasii daraan. Taas waa macluumaadka guud. Hore waxaa idinkugu sheegay waxa lasoo saaro iyo kulamada hoose way kala duwan yihiin. Marka raggan wax falanqaynaya waxay leeyihiin Gaza in laga hadlo wax weyn ma aha, wax cusubna ma aha. Xiisada gobolka yaan laga sii darina, dad waaweyn inta isugu yimaadaan oo intaasoo saacadooda meel ugu jiraan ma aha. Laakiin warka dhabta ah ee la helaya wuxuu yahay in Qatar Maraykanka uu soo marsiiyey fariimo ah in Maraykan daalay, nafta ka dhacday, suu wixii u sugaayey Iiraana soo socto soo socto, qarash badan ku baxay, maraakiibtu shidaal ku socdo, diyaaradihii, wixii oo dhan, doorasha kusoo socoto. Marka waxay taagan yihiin, war waxaa rabtaa nooga badashee, wadnaqabadkaa naga joojiye. Saacaddan dagaal iyo fowdo iyo ma geli karno, doorashaa nagu soo socoto Novembar kan, war nimankan ha la xalliyo. Marka ilaa hadda waxay leeyihiin Iiraan inay aqbashay in kale lama oga, laakiin wasiirka arrimaha dibadda laftirkiisu intaanu kulanka gelin ayuu saxaafadda la hadlo. Wuxuu yidhi aargoosigeenu waa sidiisi, wax iska bedelay male, cid aan kala tashanaynana male, wixii kale waa laga wada hadli karaa, laakiin inaan u aargudno mujaahidkii Ismaaciil Haniya le waanuu noo saareyay. Haddaba waa arki doonaa siyaasaadka isdaba socda iyo dagaalkan iyo waxan iyo wixii soo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda